Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan aan taagannahay waa xarunta teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Waa halka ay ka socoto khudbadda dhegeysiga musharaxiinta madaxweyne ee Soomaaliya. Warbaahintii oo dhan halkan ayay taagan tahay oo waxa u suurtageli weyday inay gudaha u galaan. Waxaana hortaagan guddigii ka shaqaynayey arrimaha warbaahinta ee halkan doorashada ee qaybtan dhegeysiga khudbadaha ee guddiga doorashooyinka. Waxaana halkan u taagannahay in ay howlkan waxa ka socda ay saheen wax ay warbaahinta goobjoog u tahay. Bannaanka ayaan wada taagannahay, bannaanka ayaana lagu celiyey, waana loo diiday inaan tebinno wixii saxda ee halkaa ka jiro. Muuqaalada aad arkaysaan waxaa goobta ah meel ebera, macnaha saasay u muuqataa in wariyaasha lagu caburinayo. Heshiiskii 17-ka Sebteembar ee heer dowlad goboleed ee dowladda federaalka waxaa ku jiray warbaahinta inay ka dhex muuqato goobaha doorashada ay ka socoto. Qodobkaasna waa lagu ciyaaray. Waxaana rabnaa cid walba ee qusayso arrintan inay ka hadasho, ururada saxaafadda iyo weliba dadka kale ee qusaysa inay ka hadlaan, inay warbaahintii bannaanka ay ka joogaan maantay, aysan waxba tabinaynin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaare dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada. Isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.